Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti waxaan idin ahaantiin baa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, kusoo dhowaada. 4ta bishii Novembar sanadii 2020-ka waqooyiga dalka Itoobiya waxaa ka curtay ama ka bilowday dagaal dhiig badani uu ku daatay oo lagu tilmaami karo mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ee qarnigan dhacay, waxaana dad badani ay ka hadlayaan dagaalkaasi iyo natiijadiisa. Waxaynu fiirinaynaa bal hadda qaabka ay uga kala hadlayaan qaybihii dagaalku uu dhex maray iyo aragti kala duwanaanshaha iyo sidoo kale natiijadii dagaalkaasi, yaa guuli ay ku raacday, iyo weliba heshiiska lagu gaadhay magaalada lagu magacaabo Pretoria iyo xilligan oo marxaladdu ay u muuqato weli in halkii ay kasii socoto sida ay wax noqon doonaan. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ma jirto cid si rasmiya waxaa maaragtay xaqiijin karta, laakiin qolo waliba waxa ay sheeganaysaa dhinaceeda wixii iyada markaasi la habboon. Haddaba 4ta bishii Novembar sanadii 2020-ka ayaa dagaalku waxa uu ka curtay waqooyiga dalka Itoobiya. Maanta ayuu si rasmiya u laba jirsaday dagaalkaasi. Maanta laba jirsaday waxaa ku dhintay dad aad u badan. Dhinacyada qaarkood waxa ay ku doodayaan boqolaal kun oo dad ah in ay ku dhinteen, gaar ahaan dhinaca Tigreega. Dadkaasi ha noqdaan kuwii dagaalamayey ama labadii dhinacee dagaalamayey, sidoo kale ha noqdaan dad ay madaafiicda iyo sawaariikhda ay isla dhacayaan labada dhinac ay guryahooda iyo goobihii ay ku sugnaayeen oogu tageen, iyo sidoo kale kuwo u dhammaaday ama u dhintay gaajada iyo macluushii ka dhalatay amaba uu dhalay dagaalkaasi 4ta bishii Novembar sanadii 2020-ka ka qarxay waqooyiga dalka Itoobiya. Dhinacyada dagaalkaasi uu u dhexeeya dhiigga badani uu ku daatay ilaa iyo hadda ma muuqato wax guul ama natiijo ah oo ay kala gaadheen. Haddii ay ka tegi weydo, ciidamada huwanta ayaa magaalooyin kooban oo ay ka mid tahay magaalada Adwa iyo magaalada Shire iyo Shiraaro, magaalooyin ay ugu muhiimsan yihiin, waxa ay kala wareegeen kooxda TPLF oo ay ka qabsadeen toddobaadyo ka hor. Balse dagaaladu waxay u muuqdaan kuwo labada dhinac ay isku mari la'yihiin oo dhan waliba uu haatan dadaalka ugu badan ee uu bixinayo aanu waxba guul ah ku gaadhin. Dagaalkani mashaqada dhaliyey marka la fiiriyo qaabka looga hadlayo, qaar badan oo ka mid ah dadka dalkaasi Itoobiya waabay u dabaaldegayaan oo waxa ay ku naaloonayaan waxay ku sheegeen guul ay dowladdu ka gaadhay kooxda TPLF, waxaana guul ay ku tilmaamayaan in dowladdu ay weerartay oo iyadu ay cagta marisay kooxda TPLF. Taasina waxa ay ka dhigan tahay, bay yidhaahdeen, guul weyn oo ay dowladda Itoobiya gaadhay, maadaama kooxda TPLF oo muddo 27 sano ah dalka Itoobiya xukumaysay ay geysatay dhibaato aad u badan, xadgudub iyo xasuuq wadareedyo ay kula kacday qowmiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya. Sidaasi daraaddeed in la mariyo ciqaabtii ay mudnaayeen oo qof kaste oo Tigree ah goobta uu joogo uu ka ooyo, waxa ay ku doodayaan inay ahayd mid waajiba oo looga aargudayo shacabkii Itoobiyaanka ahaa ee ay horay tacadiyada oogu sameeyeen kooxda TPLF. Sidaasi daraaddeedna waa ay u dabaaldegayaan oo dhib kasta oo Tigreega gaadhay waxa ay u arkaan guul iyo weliba tallaabo wanaagsan oo ay tahay in looga mahadnaqo ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali iyo xukuumadda uu garhwadeenka u yahay. Dadka ku doodaya arrintaasi ayaa baraha bulshada waxay ku muujinayaan aragtidooda. 99%-na waxa ay ka soo jeedaan qowmiyadda Axmaarada, waxaana ay tusaalayaal usoo qaadanayaan dhibaatadii ay kooxdaasi horey u geysatay, iyaga oo dhinacoodana ku bogaadinaya ciidamada difaaca dalka Itoobiya, ciidanka dalka Eritrea iyo weliba maleeshiyaadka kala duwan ee qowmiyadda Axmaaradu tallaabooyinkii ay qaadeen. Warkoodu waa cad yahay oo qaninyaba qaniya kaa fujisa. Haddii Tigreegu dhibaato geystay, waa loo geystay dhibaato ayaa ay ku doodayaan. Sidaasi daraaddeedna haatan in la heshiiyo Waa sax, maadaama dhibkii iyo mashaqadii iyo xasuuqii ay 27-ka sano soo geysanayeen 8 bilood lagaga gooyey, oo ah wixii ka bilowday bishii November 4-teedii oo dagaalku u bilowday ilaa iyo 29-kii bishii Juulaay oo ay dib u qabsadeen, maxaanku idhaahdaa, ama bishii Juun oo ay dib u qabsadeen magaalada lagu magacaabo Maqale, amaba ay deegaanka Tigreega dib ugu soo noqdeen 2021-kii markii ay ku beegnayd. Haddaba aragtidaasi waa mid ka mid ah aragtiyaha sida weyn loogaga maaragtay doodaya baraha bulshada, oo natiijadii dagaalka ayaa waxay ku tilmaamayaan in aysan wax macno a lahayn in hadda Tigree dhulkoodii la haysto ama magaalooyinkoodii la haysto, laakiin dharbaaxo inay ku dhacdo ayaa ah bay ku leeyihiin guul weyn. Qaar ka mid a hogaaminta kala duwan ee dalkaasi Itoobiya ee BB-da ayaa iyaguna aragtiyo taas oo kale ah ama ku dhadhow baahinaya, iyaga oo ku doodaya in kooxda TPLF ay mudnayd in la ciqaabo oo dagaalka lagu qaaday ama dagaalka iyaga iyo militariga Itoobiya dhex maray iyo xulafadooda ay ahayd mid lagaga goynaya waxay galabsadeen, balse waxay taa yacni bannaanka ka dhigayaan shacabka Tigreega oo aanay kala soocin. Okay, marka aragtida noocaasi ay jirto oo ah in yacni lagu duulo Tigree oo loo geysta dhibaato, markay qaybo badan oo bulshada dalka Itoobiya ku faanayaan, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali waxa uu sheegay tallaabadii dagaalka ee uu qaaday maalmihii adkaa in ay ahayd mid ka dhalatay weerar kooxda TPLF ay ku qaaday saldhiggii waqooyi ee, maxaanku dhahayto, militariga dalka Itoobiya, halkaasi oo kumanaan ciidamo ah oo ciidamada militariga dalka Itoobiya ah qaarna lagu laayey, qaarna maxaabiis ahaan ay u qabsadeen kooxda TPLF. Waxa uu sheegay marka howlgalku in uu ahaa howlgalka sharci soo celinta ee aanu ahayn dagaal lagu qaaday Tigree. Taana waxa uu sheegay inay ahayd mid waajib ah ama khasab ah oo ay dowladdu mudnayd inay ka jawaabto. Waxaana uu sheegay in dowladdu ay ka jawaabtay, tallaabana laga qaaday kooxda, saraakiil badanna laga laayay. Caawa waxaa dadka dalkaasi Itoobiya ay aragtidooda in badan oo ka midi muujinaysaa inay dowladdu qaaday weerarka oo uu ahaa weerarku miday dowladdu qorshaysay, oo yacni saldhigga waqooyi haddii TPLF weerarto iyo haddii aanay weerarinba in muhiimaddu ay ahayd weerar lagama maarmaana oo ay dowladdu qaadaysay, tiina la qaaday. Marka aragtidaasi waa dhinaca dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo taageerayaal badan oo qowmiyadda Axmaarada ah, kuwaasi oo keliya iyagu aragtidooda ku muujinaya dhibkii loo geystay Tigreega inay ahayd yacni mid loo baahnaa, haatanna haddii la heshiiyey uusan maaragtay wax sii badan ahayn. Okay, dhinaca iyo Tigreegu waxaa iyagu ay ku doodayaan inay isdifaacayeen oo lasoo weeraray oo ay ahaayeen iyagu kuwa mar walba isdifaacaya, xaaladuna mar walba ay ahayd in lagu khasbayey dadka Tigreega ah isdifaaca, waayo waxaa naloo geystay bay leeyihiin xasuuq isirsifayn ah, waxaa lagu soo duulay bay ku leeyihiin jiritaanka dadka Tigreega ah. Sidaas daraaddeed weli waa nool lahay dowladdii Itoobiyana iyo Eritrea iyo xulafadoodii awood kasta oo ay isticmaaleen, tallaabo kasta oo ay qaadeen uma hirgelin waxaan ka ahayn dad badan oo shacaba inay laayaan, laakiin goobaha farakutiriska ah ee ay qabsadeenna waanu ka saaraynaa oo awooddeeda waa leenahay ayay taagan yihiin. Waxaa marka iyagu ay ku doodayaan dagaalka dhinacooda inuu ahaa mid waajiba oo ay ku difaacayeen jiritaanka waxay ugu yeedheen dadka Tigreega ah oo la doonayay in la isirsifeeyo, haddii aysan samaynin difaacaasi naftaa huridda ana aysan maanta taladu sida ay tahay ahaateen. Haddaba Dagaalka waqooyi mashaqada ka dhalatay ee labada dhinac ama dhinacyada ku dagaalamaya mid waliba aragtidiisa sida uu jecel yahay uu u dhigayo, khasaaraha ka dhashay ee caalami ahaan waxaa la aaminsan yahay inuu boqolaal kun gaadhayo. Haatan waxaa saxaafadda caalamku ay tabinaysaa yacni wax ka badan rubac milyuun ama ku dhowaad nus milyuun dadu inay ku dhinteen. Haddiiba nus milyuun dada ay ku dhinteen oo dagaalkii haddana aan lagu kala guuraysan oo aanay jirin maanta qolo guul ku naaloonaysa, wadahadalna dhinaca kale uu ka socdo, suuragal ma tahay in inta caqligoodu shaqeeyo oo ila waa Afrikaan oo markay xanuunsanaan baa caqligoodu soo degaaye ay ku dhammaystaan wadaxaajood oo ay ka dhabeeyaan qodobada lagu saxiixay halka lagu magacaabo Pretoria? Aragtidaasi dad badan ayaanay u muuqanin ah in ay u hoggaansami doonaan qodobadii ka soo baxay wadahadalladii Pretoria. Waxaanay tusaale u soo qaadanayaan dagaalka oo si xawliya weli uga socda goobihii lagu dagaalamayay oo haba yaraate ee aan wax isbeddel ah samaynin, oo 24-ka saac duqaymuhu ay yihiin kuwo isdaba jooga oo dhan walba yacni awooddiisa uu adeegsanayo. Sidaasi daraaddeed natiijadii ka soo baxday wadahadallada waxay u muuqataa mid yacni geed saaran goor laga soo dejiyaba, maadaama marka beesha caalamku culays badan ay saarayso dagaalkii uu laba jirsaday een labadii sanana ay u dhammaatay, wax natiijo ah oo laga gaadhay yaa garanaya wey. Su-aasha dad badan isweydiinayaan ayaa waxa ay tahay, 2 sano haddii ay soo dagaalamayeen Itoobiyaanku oo ay wixii ay isku geysan lahaayeen oo dhan isku geysanayeen, ma leeyihiin awood ay kusii wadaan dagaalka oo ma haystaan dadkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo hubkeedii iyo saanadeedii? Waa run, dad way hayaan, laakiin gaadiidka lagu dagaalamayo iyo dhaqaalaha baxaya iyo kharashaadka iyo dhiigga daadanaya dhinacyo badan marka laga fiiriyo, labada dhinac waxaa la aaminsan yahay inay isku daaleen. Haddana waxaa la aaminsan yahay dagaalku inuu yahay midka lama huraanka ah, sababtoo ah Itoobiya way kala adkaataa ee ma heshiiso. Tusaalayaasha, Eritreanku markay Itoobiya ka go'ayeen 30 sano ayay dagaalamayeen. Tigreegu markii talada dalka Itoobiya ay la wareegayeen 17 sano ayay dagaalamayeen, oo Eritrea 13 sano jabhadeedu ka horreysay. Haddaba wixii marxalad ahaa ama isbeddel ahaa ee Itoobiya ay yacni samaynaysay ma jiro hal mid ah oo taariikhda inta la xasuusto ku yimid jawi nabdoon ama xukun lagula kala wareegay si nabad ah. Haddii ay ka tegi weydo kii EPRDF dhexdeeda ahaa oo dee hal xisbi ahaa oo uu maxaanku idhahdaa markuu Meles dhintay uu kusoo dallacay Xayla Maryan Desalegn, Xayla Maryanna markii uu iscasilay booskii uu ku dallacay Abiy Axmed oo ku-xigeenada ka mid ahaa, sidaana marka uu saaxada kula wareegay hogaaminta. Marka laga yimaado, ma jirto taariikhda Itoobiya colaadeeda ku xalisatay wadaxaajood iyo is-afgarad oo heshiis ay wada gaadheen qalinkana ay ku duugeen ka dhabeeyey. Haddii kani uu noqdo, waxa weeyaan waa taariikh cusub oo ay dhigtay Itoobiya oo aynu diiwaan gelinayno. Balse 90% dadka odorosa arrimaha dalkaasi Itoobiya uma ay muuqato oo ma arkaan in heshiiskaasi uu noqon doono mid sidii loo gaadhay loo hirgeliyo. Waxaana inta badan yacni la fiirinayaa Eritrea oo ku jirta gudaha dalka Itoobiya oo dowladda Itoobiya ay u yeedhatay, iyadu ay ku casuuntay dagaalka, inaanay marnaba aqbalaynin dagaal 2 sano socday iyo 3 sano iyo niman 30 sano soo dagaalamayey, 30-kii ka dambeeyeyna ku jiray dagaal oo Adduunka, yacni dalalka deriska la ah oo dhan weeraray. Yaman bay weerareen, dhul bay ka qabsadeen. Suudaan bay weerareen, dhul bay ka qabsadeen. Jabuuti bay weerareen, dhul bay ka qabsadeen. Waxa iska dhacshay waxaa jira qoladan faraacinta ah ee kale oo iyaguna maaragtay, maxaan ku idhahdaa, u awood sheegtay. Marka 4-tii November dagaalkii waqooyiga dalka Etoobiya ka curtay ee weli socda, dhinac walba marka laga fiiriyo natiijadiisii weli waxay u muuqataa inaan la gaadhin, oo heshiis hadday noqon lahayd aan heshiiskii la hirgelinaynin, haddii ay noqon lahayd kala adkaanshana inaanay weli kala adkaanin, oo dagaalku sidii uu u bilowday 4-tii November uu 4-tii November oo caawa ahna uu, maxaanku idhaahdaa, weli taagan yahay. Wixii isbeddel ah ee yimaada iyo xaaladdu haddii ay noqoto mid dhinaca kale isu rogta oo nabadda ay wada eexaystaan, dee waynu wada arkaynaa, waynu u wada joognaa. Balse hadda ifafaalayaasha muuqda ee 4-ta November 2 sano kadib halkii uu ka bilowday ayuu weli taagan yahay. Way soo wareegeen, way soo wareegeen, way soo wareegeen. 4-tii November ee hore xaaladdu cirkaasay maraysay oo Tigreegay u shidnayd, maantana Tigreegii bay ku ciirsan tahay, laakiin waxaad moodaa yacni weli in hawshu ay halkii taagan tahay. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, barnaamijkani koobnaa ee aan ku fiirinaynay natiijada 4-tii November dagaalkii curtay oo halkiisii jooga, intaasi ayaan ku dhaafayaa. Ee tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, waa Galad Xasan oo idin leh fi amaanillaah.